Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Walaalahayga qaaliga ah, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkeena Qurux Dumar channel, gacmo furan kusoo dhawaada. Walaalaha cusub aad ayaan idiin soo dhaweynayaa, asxaabta hore sidoo kale, dhammaantiin ii soo dhadhawaada insha Allah. Haddaba maanta Qurux Dumar maxay idiin wadaa? Walaalahayga qaaliga ah, Qurux Dumar maanta waxay idiin wadaa inaan ka hadlo wejiga, inaan ka hadlo noocyadu u kala baxo, finanka kasoo baxo, haaraha kasoo baxo, waxyaalahaas oo idil inaan ka hadlo. Maanta topicgeena wuxuu diiradda saaraya wejiga iyo finanka kasoo baxo, noocyada wejiga ee dadka. Haddaba gabar yahay ama wiil yahow, ogow nooca wejigaaga uu yahay. Dadka sidaan ognahay, siduu muuqooda u kala duwan yahay ayuu jirkooda u kala duwan yahay, sidaas si lamid ahna wejigooda ayuu u kala duwan yahay. Marka haddaba dadka meeqa weji ayay u kala baxaan? Si guud waxaa jirto laba weji. Wejiga koowaad waxaa waaye weji oil face ama dad wejigooda saliid saliid leeyahay, iyo waxaa jira dry face ama dad wejigooda qalalan yahay. Dadka labadaas mid un ayay u kala baxaan oo mid saddexaad ma jiro. Ama wejigaaga waa weji angegan ama wejigaaga waa weji qoyan oo saliid saliid leh. Haddaba wejiga angegan maxaa dhibo, wejiga qoyan maxaa dhibo, nabrahooda iyo waxaas ayaan ka hadli doonaa dhammaan insha Allah. Maanta muuqaalkan ayaan kusoo koobi doonaa, dhammaysta videogan ilaa ay dhammaadka. Aan ku bilaabo marka hore wejiga angegan. Wejiga angegan dadka leh waxaa lagu gartaa mar walbo qofka, tusaale ahaan, markuu qabaysto wejigiisa inuu dufduf yeeshto oo kale, wejigaaga dufduf oo kale inay ka muuqato. Sidoo kale inaadan wejigaaga marnaba uu shiifshiif ama dhidid oo kale uusan dareemin. Wejigaaga semberi inuu ahaado ama waqti kasta inuu ahaado weji angegan. Haddaad dhaqdo in badanna aad ku dhaqdo saabuun ama wax lamid ahna, wejigaaga dufduf uu yeeshto. Marka qofkaas waa qofka leh wejiga angegan ama dry face. Haddaba wejiga oil face ama wejiga saliidda leh see lagu garan karaa? Qofka wejiga saliidda leh simple waa lagu fahmi karaa. Waxaa lagu fahmi karaa wejigiisa maanta oo idil wuu shiifshiifaya. Tusaale ahaan, hadda ayuuba soo qabaystayba, hadduu soo qabaystay qofkan, haddana daqiiqad kadib waxaa arkaysaa wejigiisa oo shiifayo. Yacni dhidid keliya ma aha inuu qofka dhidid badan yahay ma aha, asoo dhidid badneen uu wejiga keliya ka shiifayaa. Taas ayaa lagu fahmaa qofka wejiga saliidda leh, halka qofka wejiga angeganna uu wejigiisa si kasta uu u angegan yahay, xitaa waqti kuleel haddii lagu jiro. Haddaba yaa u badan nabraha, wejiga angegan iyo wejiga saliidda leh? Keebaa wanaagsan? Waxaa wanaagsan qof walba wejigu Allah subxaana watacaala siiye ayaa wanaagsan oo qurux badan. Weji walbana wuxuu leeyahay qaab loola dhaqmo iyo si loo raaco. Waxaa jiraan run ahaantii gabdho badan oo dhahayaan, "Heblaayo nabara iga soo baxay, maxaa isticmaashay?" Waxaas waa iska marsanayaan. Walaalahayga qaaliga ah, midaas waa khalad, sababtoo ah gabadhan waxaa laga yaabaa wejigeeda inuu yahay weji saliid, adina waxaa laga yaabaa wejigaaga weji angegan inuu yahay. Soo marka isma qaadan kartaanba. Dhibaatada ugu badan gabdhaha midaas ayay uga imaataa, inay dhahdo gabar, "Alla, ani waxaana nabraha iga baabi'iyey, okay, anna waa isticmaalaya." Gabadha inuu wejigeeda kasii daro, sababtoo ah waxaa laga yaabaa isku weji inay ahaynba, oo midna wejigeeda uu qalalan yahay, midna wejigeeda uu saliid yahay. Haddaba qofka leh wejiga saliidda leh misna nabraha leh maxaa laga rabaa inuu sameeyo? Wejigaaga marka ugu horeyso, weji saliid leh hadduu yahay, waa inaad ka ilaalisaa waxyaalaha kiimikaalka gebigoodaba, waa inaad ilaalisaa kiimikaalka. Midda kale, waxaa lagaa rabaa inaad ka ilaaliso waxyaalaha qofka inuu isticmaalay oo kale ama heblaayo waxaan isticmaashay isticmaal inaad sameysa lama rabo. Wejigaaga marba hadduu yahay weji saliid leh, wax kasta misaga tijaabin kartid. Iska ilaali wejigaaga, waa weji sensitive. Dad badan oo waxaa jira wejigayga xasaasiyadu qabaasaan waaye. Dadkaas waa dadka wejigooda uu leeyahay oilka, ayagaa ugu badan inay xasaasiyad qaadaan. Xasaasiyadaas waxaa u badan ay u keento waxaa waaye inay wejigooda wax uu qaabili karin iska marsadaan. Tusaale ahaan, midda ugu yaabka badana waxay tahay gabar wejigeeda yahay weji saliid ayaa waxay marsanaysaa kareem loogu talagalay dadka wejiga angegan. Mamnuuc waaye. Badanaa kareemida waxaa loogu talagalay dadka uu wejigooda angegan yahay. Dadka wejiga qoyan kareem ma u baahnabo, sababta oo ah wejigaaga kareem dabiici ayuu haystaa, kareemka ayaaba kugu badanba. Marka walaalahayga qaaliga ah, marba hadduu yahay wejigaaga weji oil ama weji saliid leh, waxaa lagaa rabaa nadaafadda inaad aad ugu dadaasho, inaad ka ilaaliso wejigaaga inuu dhidido.
Inaad ka ilaaliso wejigaaga inuu wasaqoobo. Wejigaada ku dadaal nadaafadiisa. Tusaale ahaan, sideen ugu dadaalaya? Maanta dhan baan qabaysanaya? Waa maya. Subax allaala markaad soo kacdo waa inaad wejiga dhaqdaa, aad ku dhaqdaa waxaa isticmaali jirtay, tusaale ahaan saabuun. Saabuunaha carfaayo uma fiicna dadka wejiga saliida leh. Waxaa u fiican saabuunta cad ee dharka lagu dhaqo. Sidoo kale face wash oo kale oo liinta ka samaysan ama face wash loogu talagalay nabraha waa inay isticmaalaan, laakiin saabuunaha carfaayo way uga darayaan dadka wejiga saliida leh, wejigana ku leh nabraha. Sidoo kale subaxdii iyo habeenkii waa inaad wejigaaga dhaqdaa. Waa inaad ku dadaashaa meelo qabow badanaa qofkaas inuu joogo, ama wejigiisa mar walba inuu doorbido meesha qabow inuu la joogo, uuna ku dadaalo nadaafada wejigiisa. Aad inuu ugu dadaalo ayaa loo baahan yahay. Qofka wejiga angegan asagana maxaa laga rabaa? Qofka wejiga angegan waxaa laga rabaa wejigiisa in badan inuusan dhaqin, sababta oo ah dufta ayaa ku yar wejigiisa. Adoo wejigaaga yahay weji dry ama weji angegan, haddaa mar walba dhaqdo, wejigaaga dufta ayaa ka dhamaanaysa, kareemka ayaa ka dhamaanayo. Ugu dambeyn wejigaaga wuxuu noqonayaa weji dufdufle, weji markasta cadcad ayuu noqonayaa. Marka wejigaaga hadduu marba angegan yahay, dhaqida badan ka ilaali. Maalintii hal mar oo kale dhaq. Waxaa isticmaalaysa hadduu yahay face wash ama saabuun, ha iska badinin. Sidoo kale dadka wejigooda angegan yahay waa dadka loogu talagalay wejigooda inay kareem mariyaan, sababtoo ah kareemkii dabiiciga ahaa ayaa ku yar wejigooda. Dadkaas waa dadka la rabo wejiga inay kareem marsadaan. Waxaa la rabaa qofka hal kareem oo wejigiisa u roon inuu soo fiirsado uu marsado. Dadkaas inay kareem marsadaan aad ayuu ugu fiican yahay. Haddii kale wejigooda dufduf ayuu noqonaa oo wejiga ayaa ka halaabayo. Maxaa ku dhacaya qofka wejiga angegan hadduu muddo ama tusaale ahaan maalintii saddex mar ama laba mar uu isticmaalo saabuun ama wejiga uu muddo dhaqo? Asoo ku dhaqaa biyaha hadduu ku dhaqo qofka dhib male, laakiin waxaa laga wadaa inuu ku dhaqo saabuun ama face wash. Qofka wejiga angegan hadduu in badan wejiga dhaqo uu dhaqo, waxa uu ka qaadayaa wejiga xasaasiyad ayuu ka qaadayaa. Sidoo kale wejigiisa, saa hore u sheegay, dufduf ayuu ka yeelanayaa. Marka walaasheeda qaaliga, wejigaadoo kuu qurux badan ha ka dhigin weji xasaasiyad leh. Dhanka kale aan u gudagalo dadka wejiga saliidda leh. Dadka wejiga saliidda leh waa dadka ugu badan uu nabraha kasoo baxo. Nabrahaas waxaa keenayo saliiddaas uu wejiga soo saarayo. Saliiddaas wejiga soo saarayo waxaa ku kontarooli kartaa adigoo qaato kareemyo loogu talagalay, kareemyo qaas ah. Kareem kasta iskama qaadan kartid. Kareemyo waxaa jiraan oo saliidda kontaroolo. Kareemyadaas hal ka mid inaad fiirsato oo toos u qaadataa la rabaa, oo hal waqti aad marsato maalintii, tusaale ahaan habeenkii. Sidoo kale wejigaaga in badan inaad dhaqdo, subax allaale iyo habeen kasta wejiga inaad dhaqdo. Wejigaaga inaad u doorbido meel qabow inuu ku noolaado. Tusaale ahaan wadamo kuleel haddaad joogto xataa waa caadi, laakiin keliya nadaafada wejiga ugu dadaal. Dadka saliidda leh midaas ayaan aad ugu boorinaya, wejigooda mar walba inay noqdaan weji nadaafad leh, weji nadiif leh. Taas ayuu ku yareyn karaa nabraha. Sidoo kale hadduu wejigaaga nabro leeyahay, oil face oo kalaa tahay, sababtoo eh badanaa oil faceka ayuu nabraha kasoo baxaa. Dadka dry faceka ee nabar kama soo baxaan. Ha isticmaalin huruud, ha isticmaalin qasil, waxyaalahaas kuuma fiicno. Waxyaalahaas wuxuu u fiican yahay dadka oil faceka ah, dadka dry faceka ayuu u fiican yahay. Mida kale, saan hore usoo sheegaba, ha iska isticmaalin wax ay gabar ku tiri "Anaa marsada, waa ku fiicnaaday." Horta ogow, markii koobaad ogow wejigaaga noocuu yahay. Qofkaas kale wuxuu marsadan ogow wejigiisa noocuu yahay. Waxaad kale ogaataa wejigaaga waxyaalaha u roon. Markaa midaas ogaato ayaad tusaale kuu noqon kartaa inaad qofkaas ku dayato, laakiin adoo ogeyn wejigaaga wuxuu yahay ha iska marsanin heblaayaa marsatay ee u marso. Marka walaalayga qaaliga, wejiyada dadka way kala duwan yihiin. Siduu dadka muuqooda u kala duwan yahay ayuu wejigoodan u kala duwan yahay. Qof kastana wuxuu leeyahay weji gaara. Labana ayaan kusoo koobay, waana weji saliid ah iyo weji angegan. Wejiga angegan badanaa nabra kama soo baxo, laakiin asiga aad ayuu ugu dhow yahay qofkaas inuu gaboobo. Laakiin dadka wejiga saliidda leh nabro si kasta ha uga soo baxaan, laakiin hal bishaaro ayaan u wadaa, taasoo ah dadka wejiga angegan waa horgaboobaan. Yacni dadka wejiga saliidda leh durba ma duqoobaan, halka dadka wejiga angegan ee cimri degdega durba wejigooda kasoo muuqato iyo duuduubka wejiga. Dadka wejiga saliidda leh iyagana waxaa aad ugu badan nabraha. Marka walaalahayga qaaliga ah, biyaha cad hala badsado. Biyaha cad nabraha ayay daawo u yihiin, sidoo kalena miisaanka way dhimaan. Biyaha cad aad u badsada, iska ilaaliya waxyaalaha kiimikalka ah.
Hadduu wejigaaga saliid yahay, waa wejiga ugu badan ee nabraha kasoo baxaan. Ku dadaal nadaafada wejigaaga, insha Allah. Asalaamu calaykum.